Waxaa saaka si toosa uga bilaabmay dugsiyada sare ee degmada Sheekh imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiyada sare. Gudoomiye ku-xigeenka degmada Sheekh Cabdi Cartan Xaaji Abukar, gudoomiyaha waxbarashada Maxamed Ibraahim Xaaji Cabdilaahi ayaa kormeer ku soo maray goobaha ay ardaydu imtixaanka ku gelaysay, halkaas oo ay hadallo kala duwan ka soo jeediyeen islamarkaana ka warbixiyeen ardayda sanadkan u fadhiisanaysa imtixaanka shahaadiga ee dugsiyada kala duwan ee degmada Sheekh.
Maanta oo ay bishu tahay 27-kii bishii lixaad 2020, waxa aan dugsiga Maxamed Shire Gaab Secondary School Sheekh aan ku gelaynaa imtixaankii shahaadiga ahaa ee form four-ka, kaas oo laba iskuul ay ku gelayaan. Labada iskuul ay ku gelayaan waxa weeyaan Maxamed Shire Gaab Secondary School oo shan galaas ah iyo Modern Secondary School Sheekh.
Dafcaddii 16aad ee iskuulkan ka baxda, iyadoo waddankoo dhanba maanta laga bilaabay. Waxay dhacayna Ilaahay ogaa, Ilaahayna inooga sahlay coronaviruskii, ayaa haddana ay wasaaradda tacliinta iyo Jamhuuriyadda Somaliland ay ku guulaysatay inay imtixaanka dugsiyeedkii secondariga la qaado. Aada iyo aad bay farxad weyn maanta noo tahay.
Halkan waxaanu ku joognaa 64 arday oo form four-ka ah oo iminka qalinjabinaya. Waxaanu 4 sannadood baanu wada joognay. Alxamdulilaah, inamo aanu ku kalsoonahay oo u hanweynahay ayaanu haysanaa.
Faaro loogu talagalay si wanaagsan buu imtixaankii noogu bilaabay, jawi wanaagsan, alxamdulilah. Sidii wasaaraddu ay ugu tala gashay ee habsamida ahayd ayuu noogu socdaa.
Waxaan joognaa iskuulka Salwa Sabaax oo loo fadhiisanayo imtixaankii finalka ahaa ee form four-ada. 64 arday baa u fadhiisanaya, waana lodkii koowaad. Waxaan halkan uga mahadnaqaynaa wasaaradda waxbarashada iyo xafiiska imtixaanaadka ee ku dhiiraday in imtixaankaas hirgalo. Caalamka dalal badan baa imtixaankii yidhi form four-ka waan qiimeynaa, laakiin wasaaradda waxbarashada iyo xafiiska imtixaanaadka waxay ku dhiiradeen ee ku adkaysteen imtixaanka form four-ka la qaado. Waanu mahadnaqaynaa iyaga. Waxaan kaloo mahadnaqaynaa odayaashii iskuulkan hirgeliyey oo maanta halkan ka jooga, Aadan Cali Yoonis. Waxqabadkoodiina uu maanta muuqdo, midhihii u dambeeyna maanta la goosanayo. Aad iyo aad ba odayaasha ugu mahadnaqaynaa waxqabadka ay sameeyeen.
Quluubteediina waa leediinoo de macallimiin wanaagsan iyo maamul wanaagsan iyo guddi wanaagsan iyo guddoomiye waxbarasho iyo macallimiin waa leediinoo aad baad dee u fiicantihiin, waanaan idinka warhaynaa. Ducada keliya aan farayno idinku raacayna waxa weye imtixaanka aad maanta ku jirtaan in Ilaahay idinka dhigo kuwa ugu sarreeya dalka.
Iskuulkan iskuul taariikhiya weeye. Lodkiina waa lodkii ugu horreeyey iskuulkan ka baxa. Idinka laftiina waxaa noqonaysaa lod taariikhi ah. Meel walba waxay leedahay, yaa yidhahda, waxaa la yidhahdaa lodkii ugu horreeyey ka baxay lodkaasay ahaay. Sida dugsigeenna dhexe oo kale, iskuulka lagu bilaabay berigii dhexe, dugsigeenna dhexe Somalilandba lagu bilaabay ee la yidhahdo Cigaal iyo Cabdiraxmaan Tuur iyo ayaa lodkii ugu horreeyey ahaa ayaa noqonaysaa. Idinkuna lodkaasaa noqon doontaan haddii la yidhaahdo.
Waa Faysal Aadan Ismaaciil, telefishinka qaranka Somaliland, degmada Sheekh.